Marxaladda markuu ka baxo, qofka kale uu qabrigiisana ku xuseeyo waxay noqonaysaa qofka markaas garabkiisa istaagnaa. Run ahaantii duruuftan ku haysato ani inaan ka faa'iidaysto ma rabo. Waan dareemi karaa jacaylka sidiisaba inuu dhib badan yahay, xanuun badan yahay.
Sax.
Adduunyadan wax walboo qarax dhaca, qaraxa ugu adag waa qaraxa qalbiga ka dhaca.
Sax.
Guri gubtay, dad ku dhintay waa laga samrayaa. Gaari gadoomay, dad shil la galay waa la iloobayaa. Balse maskaxdaada oo qarax jacayl soo gaaray, run ahaantii qof kale la daaweyn karaa waa qofka qaraxa geystay. Dakhtar walba oo geysidna waxba kama qaban karo.
Sax.
Abahay, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, muddo 12 sanana aan darisnahay.
Sax.
Run ahaantii waxaan arkay adigoo oonayo, waana ka xumahay, balse waxa aan kuu qabo iyo waxa adiga tahay midba anigoon ka hadlin laba eraya ku dhahayaa.
Okay.
Wiilka Wiilka Cabdirasaaq ah siduu Maraykanka u tagay, isbeddel weyn inuu iska bedelay waa arkay.
Waa dhihi kartaa. Sax.
Waxaana ka dareemay farxadihii wejigaaga ka muuqnaan jirtay inaan hadda ka muuqneen. Qof walboo qurbaha imaadana isbeddelkaas waa lagu yaqaanaa. Haddii aan Afrika joogno,
Sax.
waxay naga soo qaadayaan malahan.
Sax.
Daare ee ayaga lahayn iyo gawaari dadow ayay niyadda ku dhistaan oo ku seexdaan oo ku soo kacaan. Lama huraanna waa coos jilaal. Run ahaantii maalinta fasalka sideedaad baranaysay, aniga fasalka 10aadaan baranayay. 12 sanana dirisa ahayn. Run ahaantii jacaylka adiga kuu qaba nolosheyda qof aan saa u jeclaaday ma jirto.
Sax.
Naftayda xataa saa uma jeclaan jirin. Heer waxaan gaaray timahayga, heer waxaan gaaray timahayga xataa idhigaysaa baa fursad isiina wax kuu sheegtaa rabaa.
Please. Please Guuleed, magaca jacaylkayga dhaaf.
Idhigaysaa mar waxa kuu sheego. Run ahaantii heer waxaan gaaray timahayga ay qanjecel galaan ama injirtaan ka guri waayo, ila yaabo. Balse noloshan sideedaaba ah, qofna qof, qof kalena qof, naftuna naf bay rabtaa, nafta kalena naf kaley rabtaa. Waxaa kugu dhacay saad ku lowdid waa adag tahay, balse wadajir xanuunka aniga ahaay iyo xanuunka adiga ku haayay hadday isku imaadaan, dakhtarada adduunka ayaa dhahaya daawada xaggee ka hesheen, dad badanaa haysaa xanuunkan, caalamka oo dhan annagaynu soo fiirinayaan. Run ahaantiina ragaa ahay maanta duruuf walbo ay haysato waa xamaalan karaa, waan shaqaysan karaa, balse dunida inkasta oo qof aad jeceshahay aad rabtid, qof ku jecelna aadan rabin, adiga qofka aad jeceshahay daba ordaysid, qof kaluu daba ordayaa, anigana adigaan ku daba ordi jiray. Isku day inaa i fahantid, fursadna isii, kana soo fikir.
Horta dhegeyso.
Ku soco.
Guuleed, waad ogtahay dhibaatadii soo gaartay. Qalbigii laha ayaa xanuuna. Habeenii maalin waan iska oynaa. Waxaas dhahaa, maxaa qofkaas jaanis u siisaa? Maxaa niyadaada siisaa? Maxaa familkaaga uga soo go'day? Haddaan ogaan lahaa ninkaasi maanta inuu banaan cidla soo istaajinaayo oo iga tagayo hooyadiis darteeda, hal maalin xitaa kuma fikir lahayn inaan jecel u qaado.
Waan dareemi karaa.
Laakiin ma dhicin.
Waan dareemi karaa waxaas dhan, balse cabashadaas badan run ahaantii noloshaadana uma fiicno, gabar ahaantaadana uma fiicno, reerkaaga iyo faamiliga aad kasoo jeedidna uma fiicno. Run ahaantii dumarkeena Soomaaliyeed hal midaa kuu sheego, siba dumarkeena baa ku maqlaa, dhegeysa hal mar.
Okay, hadda aniga Guuleed, Ani waxaa u baahanahay inay caawisid.
Ani familkeyga wajiga ugu laabta mahaayo. Sidaa ugu horta waxaa sameey ma kasaayo.
Run ahaantii midaa kuu sheegayaa, faamiligiina iyo faamiligeenna aaday iskugu dhow yihiin. Aqoon darana ma hayso, 12 sanaan darisnahay. Marmar qaarkeeda la iweydiin jiray waxa i ahaayay qofka aan jeclahay, laakiin qofna lama wadaagin. Xanuunkan adiga ku haya 7 sano iyo bar ayuu isoo hayay keligay, oon hareeraha kaa fiirinayay, korkaa kaala socday. Maraa biyo soo dhaamisid, maraa adeeg soo qaadid, maraa baraf soo gadid, mar walba laamiga koraa kaala socon jiray. Balse ha yaraata hal maalin fursad iimaadan siinin naftaada wax u sheegto. Anigu intaasoo dhan kuu samreeyay, maanta lagama yaabo in aad magaalo cidla intaa kugu sii sidaaya aa ku buraanburtid, aa ku waalatid, aad bacda ku aruurisid. Run ahaantii damiirkayga ima siinayo. Kartina waxaa u leeyahay jaceylka uu ninkaa garan waayay inaa aniga kaa kasbado. Isku day inaad fursad i siisid, waqtigaagana aad dejisid, waqtiga qaadatid, 6 bilood, sanad, maalin, habeen, wax walba ha igu qaato, waa samri karaa. Intii badneed waa usoo samray, balse laakiin maanta keliga ayaa tahay oo waxaa sameyn karaa in aan fursadan ka faa'iidaysto. Meel walba oo Muqdisho ah, luuq walba oo Muqdisho ah oo la isdhihi karo lamaanaha loogu talagalay inaan ku geeyaa ballanah. Jaceylkaygana inaan caalam kusoo dhigtaa ku tusayaa. Waxaa ballanah inuu ka shalaayi doono oo gabar gob ah, boqorad ah, gacantiisa ka baxsatay. Qurbaha waxyaala ma lahaan, faamiligayga dhanaa ku maqan. Hana u maleynin inay waalidkiisa ku nacayb yihiin ee laakiin naag caddaanuu kaa raacay. Mana rabo inaan ani qof hore ah xiriir naga dhexeeyay ka hadlo, raganimadeyda ima siinayso. Balse anigaa diyaar ku ah, aqli ku dar, stage abaya, gabar walaashay aad tahay, wanaagaa ku hayaa.
Okay Guleed, waa mahadsan tahay. Waxay soo bandhigatana in badan waan ka fikiri doonaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay familkeyga. Familkeyga see uga tagaa, ii sheeg.
Abaya, dhegeyso, faamiligaaga may maqashaa?
Hee.
Faamiligaagana anigaa la hadlayo, hooyana anigaa la hadlayo, aabbana anigaa la hadlayo, xaaladaadana anigaa dejinayo. Goonina waa u kulmeynaa. Fursad ma isiin kartaa ani adi saaxiibo ku noqono, aa isku baranno, aqoontii hore oo isnaqaana aqoon ka duwan, dhibaatooyinkaygaan kaala wadaago, waxa guriga iga haysta aan kuu sheego, sida adiga xaaladaada hadda iila wadaagtay. Bacda saaxiibtinimadeennana waxaa isku dayeynaa inaan xiriir u bedelano, xanuunkii ahaayana aa iga daaweysid, ka ku hayana aan kaa dhaayo. Ballan waxaan kaaga qaaday inaan reerkiina caawa farxad aa ku seexatid. Anaa kaala soo hadlaya, xaafadda caanan ka ahay.
Okay. Haddaa familkeyga ii geyseed, horta abaalkaaga waxaa gudaa ma kasaayo, waayo asxaan weyn aa ii samaysay. Mideeda kalena waa kasoo fikiraa, inkastoo aa dhaawac weyn soo gaartay.
Teeda kale midaa kuu sheegaa, xaafadda aadaa liiga aaminsan yahay. Waxaa kaaga sii daran, waa taqaanaa walaalkay iga weyn Ayuub Kaarlo, wuxuu qabaa gabadha habartaa dhashay. Run ahaantii aniga asagoo wada socon haddaa u tagno, waa wiil weyn, aqli leh, garaad leh, kana shaqeeya madaxtooyada, xaafadana laga yaqaan.
Okay, familkeyga haddii Ayuub Kaarlo geysid, ma laga yaabaa Inay aqbalaan?
Haa. Sababtoo ah aniga markii la fiiriyo, maadaama hooyo iyo aabbo dhammaan isku fiican nahay, ay dhihi karaan wax kaloo, laakiin haddaan asaga wado oo arrintan u sheego, oon u sheega dhibaatada i haysato iyo dhibaatada adiga ku haysataba, inuuna fahmaa laga yaabaa. 100% wuuna fahmayaa. Qof waxgarad ah oo ka shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya waayo, inta badanna u ololeeya dhalinyarta. Asagaan wadeynaa, hooyihii xaafadda u geynaynaa, asagana arrinta u sheegayo, qalad waa ka dhacay gabadho, guriga ku soo celiyuu leeyahay. Waana qof dumar ah, Yaana loo qaban.
Okay Guuleed, laakiin Ayub Carlo goorma u sheegaysaane?
Dhib ma laha, adi ka seexo. Ee diyaar ma u tahay inaad saaxiibtinimo adigu soo dhaweynaysid xilli walba oo firaaqa ah haysatidna aa waqti isiinaysid, banaanka usoo wada baxeeno, aan soo wada cunteynayno, badda liida wada tageyno, aa xoogaho waxaa gurigaas iyo murugtaas ballan iga qaad inaad murugtaas iyo gurigaa iyo bustaha hoosteeda aadan ku jiraynin oo kasoo baxaysid.
Horta Ugu horreyn Ugu horreyn horta
Halkaa ballan iga qaad.
No, haddaa gurigay geysid diyaar waaye, wax kasto kaa ballan qaadayaa.
Okay, muurgal marka.
Ayaan soo baxay.
Ayuubow,